Daawanaya ayaan rabaa si toosa inuu kula hadlo. Fadlan hadalkayga qaabil. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Askarta ummadda Soomaaliyeed ka kala kooban oo dalka difaacayso ma ahan inaad kala qaybiso, u kala qaybiso qabiil. Dhibaatadii laga soo maray askartan tababarkooda waad ogtihiin. Qarankii waa dumi rabtiin, ummadda Soomaaliyeed qaranka waa dumi rabtiin, waxaad u bedeli rabtiin qabiil. Qabiil hadday noqotana waddanku uu kala gogo-ayaa, tuulo tuulo iyo nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu u kala go-ayaa. Fadlan ka noqo, fadlan ka noqo. Ummadaada Soomaaliyeed wax la qaybso. Haddaad tahay dagaal ooge iyo kuwa ciidamada ka soo baxayba, waxaan leeyahay ka noqo. Ciidamadii lasoo tababaray waa magaalada Muqdisho dhex mushaaxay, waan arkay, inkastoo caawa xoogaa la heshiiyey, haddana waa la heshiiyey. Waxaa la yidhaha teendhada lagu noqonayaa, teendhada lagu noqdee qolo walba wixii markii hore ay qortay ay miiska soo saartay ma ka noqotayo? Si walaaltinimo ah oo wanaag ah ma lagu wada hadli karaaho? Ma lagu wada manaashaqo karaa? Dalka arrintiisa si wanaaga meel ma lagu furi karaa? Mase weli qodobkii aan soo qortaya, qodobkaan soo qortaya weli bartaan ii yaallaa wadaa? Haddaad waddo qodobkii ayaan horeeto la isku diidaan wadaa, meesha aan la imaan doontid haddana dagaalaa bilaabanaya iyo isburbursi. Maadaama teendhada lagu noqonayo, waxaan leeyahay wixii hore kasoo tago, tuura, sida u tuura. Gacan walaal adoo wado, wanaag walaal adoo wado, la soo rogso halkaas. Ha la imaanin fadlan jawigii hore, ha la imaanin fadlan. Qaybtaana wataa ha layga tanaasulo. Haddaad tahay madaxweynuhu xilku ka dhammaaday iyo haddaad gobol xakuntaba, waxaad shalay isku haysateen xagga dhiga. Xoog anaa wata xagga dhiga. Ummadda masiirkooda fiiriya. Haddaad aqli saaxiib u tihiin, ummaddan shacabka ah dantooda hoos u eega. Ha fiirina kursigaaga, meelaa gaari doontid Ilaahay og. Bishaan Rabadaan ma dhammaysan doontaa? Mise ogtahay adig? Wallaahi inaad is ogeyn meelay kuu soo joogto. Adoo hurdaa nafta lagaa siibi doonay ma ogid, xabada kugu dhici doontay ma ogid, kuwa kuu ciil qabaa ku dili doonaana ma ogid. Maxaad marka shacabkan aad u fidnayne? Jidka wanaagga u horseed. Ilaahay wanaagga ha ku tusee, wax kale kuma dhihi karee. Ilaahay wanaagga ha ku tusee. Ummadda Soomaaliya fadlan anoo ku baryayaa, weliba jidka toosan ummadda u horseed walaal. Odayaashiinaa siyaasadda isku haysto, mid baan id oran lahaa oo middu maxay tahay? Odayaal baad tihiine, xaq u maleeydiin waddanka taladiisiina qabatiin, sababtoo ah iskuma kalsoonidin, annagana kalsooni idugumaba qabnaba. Dhallinyarada u daaya talada waddanka, ayuu ha u arrimiyaano, ayuu ha jiheeyaano, doorashada kasoo qayb galaano. Odayaalow na daaya, odayaalow na daaya, fadlan. Waa codsi idiga yimidin walaalkii, fadlan na daaya. Madaxweyne xilku ka dhammaaday, kuwa mucaaradka ah, kuwa odayaasha oo kale u gurbaan tumaayo mucaaradka, kuwa madaxweyneha xilka ka dhammaaday u gurbaan tumaayo, fadlan na daaya. Waddanka dhallinyaraa isku soo sharaxayso, dhallinyaraa is dooranayso, shacabkuna uu ogol yahay.
Nadaaya, qabiil ma rabno anaga, dib baa noogu celinaa. Haddaba qabiilaa keenteen, qabiilna mid nagu soconaya ma aha. Qabiil cunto ma ahan, qabiil waa ha lays dilo. Sidaan u aragna anugu, qabiil ha lays dilo waa. Marka walaalayaal, hana jiiraabinaha, adinkuna dhiiggii oo idigu karinayso koro idigu dhicin. Nadaaya, hadday tala dhowdahay, dhallinyara talada waddanka qabanayso, noo daaya talada waddanka. Dad war maqlaysiin waa war maba maqlaysiin oo anaa oga majnuunaad tihiina. Waxaad majnuun ku tihiin nin wax dhimiyey weli ka daba ordaa, wuxuu dhadhashay kursi ayaa tihiin gebigiin. Dhallinyarada midaan leeyahay, war waddanka isku soo sharaxa dhallinyarada. Odayaashan horta ku mudaaraada, maydin doonayna dhaha, talada waddankana waxba kama qaban kartiin. Rag wax soo bartay oo dhallinyaraha joogo waddanka qurux ku jihay karo. War soo baxa, ha cabsanaha, ha xishoonnaha, waa yar tahay ha dhihin, aqoontaada ayaa lagugu qaadanaya. Soo bax, aqoontaada ayaa lagugu qaadanaya, soo bax. Hataa haddaad tahay suxufi aqoon-yahana, soo bax. Waxaad tahayba aqoontaada kusoo tartan. Ayagoo boorarkii jid kusoo dhedhegsanayano, ninkaan hay-addaas usoo shaqeeyay kusoo galay, nin hay-ad kasoo shaqeeya waddanka ka qabanaya dee jagada ugu weyn. Ilma adeerayaal, nin bas wadaya madaxweyne ka noqonaya, nin bununi u ahaa jira albitero a madaxweyne ka noqonaya, nin jaamacad dhigi jiray a madaxweyne ka noqonaya. War waxaa taqaanii lasoo shirgale, kaalay odayaasha naga qabto, la tartama dhalinyaro. Oday inuu dagaal ooga maahane waxba nooma soo kordhi karaa anaga. Oday waa dagaal ooge, sida aniga ii qoran ooba qorayba, oday waa dagaal ooge. Hadda weli leeya, oday waa dagaal ooge. Dhalinyaro, isku tashta, kaalaya waddankan taladiisa iyo masiirkiisa la wareega, soo tartama, madaxweyneyaasha la tartama. Anigu taasaan idin dhihi lahaa koleytaba, waana ku mahadsantihiin daawa.